Dhib ma wadaan, dhibaatana ma daba taagna. Waa dad reer magaala, waa dad wadani ah. Yaanan dhib loo arkin, ma wataan dhib. Shirarkan socdo aa u jeediina waxa waaye nabadgelyaan rabnaa, dhibaatadii aa naga badatay. Muxuu ahaaye magaaladan ummad badanaa ku nool, ummadda ku nool Mudulood gogolo u yahay, magacuu u yahay. Waxay rabaan ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaado in nabad loogu noolaado waddankan. Magaaladan waa magaalo nabadeed, waa magaalo ma aragtay muuqato. Wallaahi waxay ila tahay qofka ka hadlo nabadgelyadeeda inaan waxba dhimin, waxba u saa'idiyey, doldolooloonu tilmaamay. Maanta sida aa lagu sugan yahay waxa waaye qofkii kuu tilmaamo meesha wax ka jiro mahadsanadayaa la yidhaahdaa, lama mucaarado. Cabaadkan aniga hadda waxaan ka imid warshadda caanahaan ka imid. Warshadda caanaha ma dheera, waa dhowda, laakiin waxaan soo socday ugu yaraan hal saac iyo bar camal oo meel laygu haystay. Mana qabataa maya? Mana qabataa maya? War haddaa dhibkii sheegano oo dhibaatada aan sheegano oo waa dhibanaha aan dhahna, ma dad baa wax u dhinnay? Hadda saas ha la ogaado. Annaga ma ihin dad dadka dhibo. Annaga waxaan nahay gogol, gogol nabadaan nahay, balaaya ma wadano. Waxaa yeelaysiin inta ku mashquulsan raalli ha ahaadeeno, meel kastay joogaanba, dal iyo dabadba ma qabna dhib. Isku imaashadaynan yaa loo arkan dhibaato, ma ahaan dhibaato, dabo waaye, daaweyn waaye. Waxaa la sheegayay wiil yar oo meel khudbo laga akhrihaayo candhuuf ka tufay. Afka hadduu kuu buuxsamo, wama candhuufta haddaad tufto ma dhibaataa keentay, ha la xiraa la yidhi. Marka waxaa yeelaysiin dadka ku mashquulaysan arrimahaas. Mudulood waa dad nabadeed, waa dad maskiina, waa dad jecel nabadgelyada. Waa idin baryaahe, yaa loo qaadana dhibaato, yaa laga dabageynin. Dad waxa waaye soo jireen ah, soo jireen ah. Qof gogashada inay gubto rabtana ma jirto. Gogosha adiga aad ku fadhado gurigaaga dab maku qabahe? Maya, maku qabanaysid. Marka intaas hana kala gaarto, raalli ahaada. Muxuu ahay aniga microphone ma aqaan, way ogtihiin. Waxaan u imid maaragtay taageerada Mudulooda u imid. Mudulood qofkii maanta soo taageeri waayo, wuxuu qabana sheegi waayo, saana Mudulood ahaynba, ma aha Mudulood.
Mudulood sidiisaba waxa waaye laqdabo ma sameeyo, gogasha u dhigaa, waa lagu soo degtaa, waxna waa kala xaliyaa, waxna waa kala bixiyaa. Mudulood waa ogtihiin inuu gogasha oo u dhigtay ilaa laga yimid Laas Caseer ilaa Laas Kambooni. Cabdul Cali Mahdi Maxamed dib heshiisinta noo dhigay gaddoomiyaha oo dib heshiisinta madaxiisa ha jira ha joogo, marna oo madaxweynihii Mudulood ou noo yahay. Ee waxaa idin leeyahay walaalayaalow, anaga dowlad Soomaali ma diidanihi, gogashaan u dhignaa haddaan nahay beelweynta Mudulood gabdhahooda. Shirkii ay dhigeen beesha Mudulood, odayaasha Mudulood, waan taageernay dalka iyo dibadiisaba, waana taageersannahay. Lama dhihi karo maxaa u shiri kartiin dad jiroo joogo oo gogasha soo dhigay oo calankii SYL soo dadaamiyey oo gogasha dhigay oo dowladda lagu dhisay ee Aadan Cabdulle Cismaan oo lagu dhisay dowladda. Hadda lama dhihi karo ma dhigi kartiin, ma shiri kartiin, lama dhihi karo. Walaalayaal, Soomaali waa inay aasmaqalno. Walaalayaal, annaga walaalahaynaa tihiin, cadowna iguma nihi. Muduloodna cadow ma noqdo, mana naqon doono.
Noqon doono waxa waaye waa idiin soo dhaweynay. Dowlad walboo la dhisayna Mudulooda soo dhaweeyo ayaa goosha u dhigo. Haddana heeganoo u yahay, haddana heeganoo u yahay inaa goosha lagu dhigo. Waayo Mudulood nimanaan waayahan ka maqlaayay raadiyaha, idaacaddii, Facebooka ee Xamar casamadii waaye ee Muuse Suudiye maxaa u sheegtaa? Xasamadii way tahay, waa la og yahay, waa nii lagu soo dhaweeyey, laakiin casamadii iyadoo ah yaa Shangaani, Xamarweyne, Boondheere intaasay ahayd. Inta kale inta goofa waaye, goof Mudulooda wahay. Haa, anaa warka ku dheeraahayne, dadka waa wada dhashtay, abtiyo eesan waaye, dadaan dhacayna ma jirto. Mudulood haddaan nahay rag iyo haween, dhallinyaradooda waxaa idiin leenahay Soomaali weyney, ku soo dhawaada Mudulood, idiima nacbanaa, diyaar boo idin yahay, gogashana waa idiin dhigaya.
Marjiceenna ayaa si qurux badan u hadlay oo walaashay Khadiijo Siicow ka mid ahayd. Waxay inta ka sheegtay Mudulood inuu Muqdisho, gobolkan Banaadir, uu gogol u yahay. Cidaan ku dulminayno mala, aayaheenaan ka tashanaynaa. Waxaan isugu nimid inaan aayaheenna ka tashanno, cidna aanan dhibaynin. Beeshaan dhibaatooyin badanaa iska haysto oo ay ka mid tahay deegaanada ay degaan oo cadow ku habsaday, inay ka tashadaan iyo culayska laftigiisa saaran magaaladan oo marmarka qaarkood la mari karin, gabdhihii dhalay isbitaaladii laamiyada ay xiran yihiin. Annagu cidna waxba uma dhimayno. Waxaan diyaar aan u nahay inaan aayaheenna aan ka tashanno, culayskana saaranna aan ka wada hadalno, dumar iyo rag sidaan u nahay. Waa fayska koowaad ee shirkan waxaan aan daba taagannahay. Fayska labaadna galabta haweenkaa ku dhawaaqay, ayagaa furay, Ilaahay idankiisna wuu soconayaa. Gabdhuhu waxaa waaye Xaawataaka, waa aragteen kulli gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa usoo halgamay xorriyaddan iyo calankan buluugga oo aan hersanayno. Annagu cidna dulun kuma ihin, dowlad diidi mayno. Dowlad waxaan u nahay inaan soo dhaweyno, goglaha aan u dhinno, aan gobolkan aan u dhalannay, aabbayaasheen iyo awoowayaasheen. Dadka Mudulood kama soo jeedaan dad dulmiyo oo wax rida, dad wax dhisaan nahay. Marka waxaan sheegaynaa inaan u taagannahay in carruurteenna iyo owlaaddeenna iyo intii nagula noolba nabad lagu wada deeqo. Gobolkan Banaadirna isteedkiisina dowladdu sida hadda labada aqal lay sheegay iyo madaxweynuhuba wuu saxiixay in gobolkan Banaadirna maamulkiisa si qurux badan loo dhiso oo aan ka helno rag iyo dumarba sidaan u nahay deegaanka dadku u dhashay, kootada aan ku leenahay labada aqal.
Waxaan leeyahay gabdhaha Mudulood waa gabdho nabadda jecel, waa gabdho dowladnimada Soomaaliya jecel, waa gabdho daacad u ah dalkooda inay dowlad Soomaaliyeed ka dhalata, aanan ahaynin gabdho qabyaaladeed ee ka maxaan ku yidhahdaa ka shaqeynayo horumarka dadkooda. Qof walba markuu tiisa daryeelo tu kale ku daraa. Annaga markaan Mudulood ka shaqeyno midnimadiisa ee aan horumarkeena ka shaqeyno, aan dowlad Soomaaliyeed horumarkeeda ka shaqeyn karnaa. Waxaan ognahay shirka Mudulood markuu dhacaaye 23gii February inay magaalada Muqdisho oo dhan isla gelgelmatay, in buuq iyo maxaan ku yidhahdaaye probleemo badan aan la kulannay, iyadoo shirar ka dhacayaan ee qabyaaladeed TV-ga qaranka laga soo deynayo. Annaga waxaan dulqaad u leenahay inaanan dhihin Muqdisho waxaa ka dhacaya, TV-ga qarankaa ka dhacaya shirar qabyaaladeed ee aanan meelaha ka qaqaylinin. Waxaan nahay boqortooyo hore usoo jirtay, maantana jirto, birina jiri doonto. Waxaan nahay dadkii, maxaan ku yidhaahdaa, gobolka Banaadir u dhashay, Soomaali ku marti soore kusoo dhaweeye, maxaan ku yidhaahdaaye, hadda goofafkeeni waaye, goofafkeeniya dhulbixin lagu sameeyey. Soomaali Maxamed soo dhawaadaa dhahnay. Maanta in nala dhahaa shir ma samaysan kartiin, ma midoobi kartiin, gabdhe soo Mudulood ma hadli karo, raggii Mudulood ma shiri karaan, waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Maxaan ku yidhahdaa, ilaa iyo duubabkii dhaqankaa qaylinaayo, taasna ma qabato, taasna ma qabato. Siyaasiyiina qaylinaayo. Maxaan ku yidhaahdaa, Soomaali way og yihiin heerka ay ka joogaan saldanada Mudulood. Soomaali Maxamed meeshaan ka joogno iyo booskaan ku jirno iyo dadnimadeena iyo dad jeceelkeena iyo Soomaali jeceelkeena waa la og yahay. Maxaan ku yidhaahdaa, waxaan ii sheegayaa Maanta dowladnimada lagu faanayo ee Soomaali ku faanaysa ee dhahayso waxaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhahayso inay ka soo shaqeeyeen Mudulood. Waa la wada og yahay dowladdii 12kii ka dhacday, doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay. Ka hore waxaan isku soo dooran jirnay Kenya iyo Jabuuti. Waxaa la wada og yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Jabuuti ballanta oo ka soo qaaday ee ah in waddanka dowlad kumeel gaar ah uu ka bixi doono, waddankana aan isku dooran doono, inuu ka rumeeyey. Waxaan ognahay in magaalada Muqdisho doorasho xur iyo xalaal ee ka dhacday labada, maxaan ku yidhahdaaye, baarlamaanka Soomaaliya ee codeeyeen oo matalaya shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ognahay madaxweynaha markii dowladdii laga baxay, maxaan ku yidhahdaa, kumeel gaarka oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenii hore uu ku guuleystay, kadib haddana doorashadii 2016kii uu ku guuleystay madaxweyne Farmaajo, 17kii uu ku guuleystay madaxweyne Farmaajo, February 8 loo caleemo saare. Waxaan leeyahay waa dadkii garbahaaga taagnaay labadii madaxweynehe hore ee gacmaha kaa qabtay, waa dad Mudulood, waa dad ku soo dhaweeye, waa dad gurigooda kaa xigsanin, waa dad ku taageeray, waa dad Soomaali jeceel iyo midnimo jeceel iyo dowladnimo jeceel gogol Soomaaliyeed u dhigay, waa dad, maxaan ku yidhahdaa, dib u heshiisiin Soomaali ugu baaqay. Haddaan nahay dhallinyarada Mudulood, ma ogolaanayna in dhallinyaro nala mid ah ee xaquuq haysto ee matalaad labada aqal haysto inay baraha bulshada naga dhahaan qabyaaladiistaa tihiin. Annaga qabyaaladiista ma nihin. Gobolka Banaadir constitutionka Soomaaliya waxaa ku qoran inuu leeyahay miisaaniyadda ay leeyihiin 17-ka gobol ee kale. Gobolka Banaadir waa gobol miisaaniyadda ay heleen gobollada kaleente ee aqalka sare labada, maxaan ku yidhahdaaye, aqal ee baarlamaanka ay heleen inaan helnaa xaq u leenahay. Mana nala aamunsiin karo, mana nala handadi karo, mana yeelayna dhagahadalka ee siyaasiyiin ilaa ay duubab dhaqan ay ku dhaqamayaan.
Odayaasheena, duubabkeena inaan taageersanahay haddaan nahay gabdhaha dhallinyarada Mudulood. Mudulood ha guulaysato. Caburis ma aqbaleyno, waa mideysannahay, dhalinyaro aqoonnahaan nahay. Waxaa caburis yeeleena ma lahan. Waa inaan ka hadalnaa xuquuqdaan leenahay, waa inaan ka hadalnaa dadnimadeenna, waa inaan ka hadalnaa mideenteenna. Mudulood ha jirto, ha jirto, ha guulaysato.